Sadio Mane, xaafidul Qur'aan si dhaba ugu dhaqma diinta Islaamka.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا.
Waa milyaneer, haddana ma laha dayuurado, gawaari iyo guryo qaali ah. Kama helo faanka iyo isfoohaarinta sida ciyaartoyda kale ee muujiya inay maalqabeenna yihiin. Moobeelkiisu waa mid daalan oo shaashadiisu dilaacsan tahay, saacadiisuna waa Casio aan $3 ka badnayn, halka Ronaldo uu haysto saacado dahab iyo dheeman ka samaysan oo ay soo saareen shirkadaha Jacob iyo Go Bugatti Chiron. Deeqsinimadiisu waa midaan la dabooli karin. Waa ninka masaakiinta Suuriya malaayiin dollar ugu deeqay. Wuxuu mushaharkiisa u adeegsadaa dhisidda iskuullo, masaajidyo iyo cisbitaallo si dadkiisa reer Senegaal uu uga caawiyo nolosha faqiirnimada ah. Maanta waa ciyaartoy caana oo laga qadariyo dunida kubadda cagta, waana kan muslimiintu ay ugu taageerada badan yihiin. Dhayalse heerkan kuma soo gaarin. Wuxuu ku soo koray nolol adag, isaga oo kabala'aan ku ciyaarayay banooniga waddooyinka dalkiisa hooyo ee Senegal.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Xidiga xulqaranka Senegal Sadio Mane oo ku caanbaxay xirfadiisa kubadda cagta, kartidiisa iyo dabeecaddiisa deeqsinimada leh, waa mid ka duwan ciyaartoyda kale ee kubadda cagta. Waxaana cajaa'ib leh sida uu uga fogaaday nolosha raaxada badan ee aan faa'iidada lahayn oo ciyaartoydu ay hanti badan ku bixiyaan tamashle iyo dalxiis maalaayacni ah, iyagoo iibsanaya tobaneeyo gawaari ah iyo diyaarado raaxo oo iyaga u gaara. Isaguse waxa uu doortay inuu hantidiisa ku caawiyo bulshadiisa saboolka ee ku nool waddanka Senegal halkii uu faan iyo ismuujin ku bixin lahaa. Mid ka mid a xilli ciyaareedyadii Sadio Mane uu ku sugnaa kooxda Liverpool ayaa saxafi u dhashay waddanka Ingiriiska wuxuu aada ula yaabay xaaladda uu ku sugan yahay moobeelkii uu gacanta ku watay Sadio Mane oo ahaa mid aada u duugoobay, aanan laga filayn inuu sidan karo ciyaartoy heerkaasoo kale ka gaaray kubadda cagta iyo dhanka dhaqaalahaba. Saxafiga ayaa weydiiyey: "Maxay tahay sababta aad u wadataa telefoonka jajaban adigoo iibsan kara kumanaan telefoon oo qaali ah?" Wuxuuse Mane ugu jawaabay inuu door bidayo inuu hantidiisa ku caawiyo dadka saboolka ee dalka Senegal halkii uu ku bixin lahaa baabuur qaali ah ama diyaarado khaasa. Wuxuuna u sheegay suxufiga reer Britain in mushaharkiisa qaar ka mida uu siiyo dadkiisa ku nool tuuladiisa si ay uga horumaraan bulshooyinka kale ee caalamka. Sadio Mane uu ku degdegaya xerada tababarka ee Liverpool oo xilligaasi la odhan jiray Melwood in gacantiisa lagu arkay iyadoo ay ku xidhan tahay saacad aan qaali ahayn oo nooceedu yahay Casio, kaasoo ciyaartoydu ay ka faanaan iskalena weyn yihiin maadaama qiimo jaban laga siiyo suuqyada oo ay xataa iibsan karaan dadka saboolka ahi. Laakiin Mane waxa uu saxaafadda u sheegay inuu door biday inuu xidho saacaddan caadiga. "Maxay ii tari doontaa saacad qiimaheedu yahay $1 milyan iyadoo saacadda caadiga ay sheegayso daqiiqadaha iyo saacadda saxda ah ee ay sheegi karto midda qaaliga ahi? Way kala qaalisanaan karaan, laakiin wakhtigu waa isku hal mid." Sadio Mane wuxuu ku tukadaa masaajidka weliba si joogto ah, isagoo aysan ilaalo badan daba yaacayn, una labisan sida dadka caadiga, taasoo xilliyada qaar sababta in laga shakiyo inuu maalqabeen yahay iyo in kale. Sadio Mane waxa uu ku biiray kooxda Sacuudiga ee Al Nasar sannadii 2023-dii, isagoo u saxiixay heshiis 4 sano ah oo soconaya ilaa iyo sannadka 2027-da oo gaaraya $830,000, taasoo ka dhigan inuu sannadkii qaadan doono $43 milyan. Sadio Mane ayaa toddobaadkan qabsaday social mediaha isagoo akhrinaya aayadda 46aad ee suuradda Kahf.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Hantida iyo carruurtu waa quruxda nolosha adduunka, laakiin camalka wanaagsan ee waaraya waxa uu Rabbiga agtiisa ka yahay mid wanaagsan abaalmarin ahaan. Sadio Mane sababta uga duwan yahay ciyaartoyda kale ayaa ah inuu taageero maaliyadeed la garab taagan yahay dadkiisa, isagoo u dhisay iskuullo iyo cisbitaallo. Intii uu lacag ku bixin lahaa raaxo iyo tamashle, wuxuu doortay inuu dib ugu celiyo dadkiisa, wuxuuna ka hirgeliyey tuuladiisa waddanka Senegaal masaajidyo, iskuullo iyo cisbitaallo.
Taasoo la aaminsan yahay inay wax badan ka beddeshay nolosha dadka deegaankaasi ku nool. Waxa uu ka mid yahay xujayda muslimiinta ee marar badan booqday xaramka, haddana ma jecla in loogu yeero magaca Xaaji Sadio Mane, sababtuna waa xushmad uu u hayo diinta Islaamka. Kadib markii uu gutay waajibaadka xajka, Mane waxa uu diiday in loogu yeero xaaji, isaga oo yidhi: "Waxaan Maka u aaday inaan cafis weydiisto Alle, ma ahayn in magacayga cusub uu ka yimaado halkaas." Tanna waxay muujinaysaa tawfiiqda toosnaanta iyo xushmadda uu hayo diintiisa. Ciyaartoyda kale ee caanka waxay inta badan guursadaan xidigo caana sida gabdha moodeela, kuwa ciyaartooya ama fanaaniin, laakiin Mane waxa uu doortay gabar dhowrsoon oo ku adadag diinta Islaamka, taasoo ku nool tuuladiisa, waxayna muujinaysaa in jacaylkiisu uu yahay mid ka fog caannimada iyo quruxda oo keliya. Ciyaartooy badan ayaa lacagtooda si xaddhaafa ugu bixiya waxyaabo aan muhiim u ahayn, waxaana uu yidhi mar uu ka hadlayey inuusan lahayn gawaari badan: "Maxaan uga baahanahay 10 baabuur oo Ferrari ah? Maxaanse uga baahanahay saacado dahaba? Waxaa jira dad baahan oo u dhashay dalkayga hooyo, waxaana waajib igu ah inaan caawiyo iyaga."